Maalin maalmaha ka mid ee Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu aaday salaada subax, wuxuu ka tegay xaaskiisa Juwayriya radia Allahu canha iyadoo tukanayso. Rasuulka masaajidkuu aaday, salaad subaxuu soo tukaday, waa adkaaruu soo aqristay, wuu soo baxay oo duxadiis markuu tukaday, qoraxda markay soo baxday xoogo kadib uu guriga imaaday. Wuxuu arkay xaaskiisa weli meeshii fadhiso. Wuxuu ku yidhi, meeshaan kaaga tagay miyaad weli fadhisaa? Markaasay tiri haa. Wuxuu yidhi, gadaashaada afar kelimood bisaan dhahay. Afartaas kelimood haddii loo barbar dhigo saan kaaga tegay ilaa hadda waxaa samaynaysay, afartaas kelimood ayaa ka fiican. So subxaana Allah, umuna umulmuminiin radia Allahu canha Juwayriya meeshay keenaynin, dad ma xamanaynin, meeshay fadhisay masaajidkeeda, lana dumarka Rasuul sal ly slam gurigooda masaajid ugu dhex yaalla ay ku tukadaan. Masaajidkii saak salaad subax ku tukatay fadhisay, adkaarteeda aqrisanaysay. Waa kadib qoraxda markay soo baxday way tukanaysay, salaaday tukan. Riwaayooyin kale qaarkood waxay leeyihiin way tukanaysay. Ayib, Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi, afar kelimaan gadaashaada dhahay oo waxa dhan isku fuuqsatay. Afartaas kelimood, subxaana Allah, waa subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshihi wamidaada kalimaatihi. Subxaana Allah, kelimadan afartan kelimood, yani subxaana Allahi wabixamdihi waaye. Subxaana Allah wabixamdihi maxaa meeqa maraan dhahay? Waa cadada khalqihi. Subxaana Allah, ilaaha xumaan ka nasahan oo dhan, walxamdu lilah, subxaana Allah wabixamdi, asigaana mahadsan u mahad celinaa. Intee meeqa jir cadada khalqihi, ilaahay khalqigiisa ka warra meeqa waa, intee la egyihiin? Waa badan yihiin sooma. Cadada khalqihi waridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Labada koowaad bis haddaan fiirina, cadada khalqihi, khalqiga ilahay meeqaa waa? Billions mistrillions intuu Ilaahay abuuray meeqaa waaye? Malaa'igta Rasuul sal slam wuxuu noo sheegay cirka tilaabo ma jirto ilaa malag aa sujuudsan ama rukuucsan. Cadada khalqihi. Meesha u dambaysana fiiri, wa midaada kalimaatihi. Allah subxaana wa tacaala wuxuu noogu sheegaa suuratu Sajda, haddii baddan oo toddoba bad kale lagu daro ay qad yihiin, geedaha dhan qalin laga dhigo oo la raba hadalka Ilahay in la qoro, ma la dhammayn karo. Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Kelmooyin aad u qiimo badan waaye. Subax walba dheh insha Allah tacaala, galab walba dheh, adkaar sabaaxul masaa ay ku jirtaa, kitaabkeena ducadana waa ka helaysaa. Fadlan, waa kelmooyin waxaa jirta gaagaaban oo aad u qiimo badan oo laakiin faa'iido badan leh, wax badan aan kaa qaadanayn. Fii rasuulku wuxuu ku yidhi, maanta dhan waxaa samaynaysay afar kelima bisaan dhahay, haddii loo barbardhig waxaa maanta dhan samaynaysa afartan kelimoodaa ka badan. Waa subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaad kalimaati. Fadlan ka faa'iidayso, maalin walba aqriso, subax yaa la aqrista bidaat, subax walba iyo galab walba aqriso, walaalaha kalena uu sii gudub, bakhiila noqon, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Waddaalu cala alkhayri ka faa'ili. Xisn Muslim waa keli kartaa, kitaabka ducooyinka maalin wal farxadna waa keli kartaa. Allah idin barakeey. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.